Looma dulqaadan doona. Magaalada laba ciidan kama wada shaqayn doonto. Magaalada ciidanka dowladda oo u diyaarsan inay ammaankeeda sugaan basa ka shaqaynayo, qori kale kama shaqaynayo magaalada. Amaraan ka soo saarnay, mana ka shaqaynayo. Waxaan kuu sheegaa, qof kasta oo ammaanka magaaladan liddi ku ah, tallaabaa laga qaadaa, waxbaa laga qabanaa, sharcigaana la horgeynaa. Bismillah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Caawa waxaan ku sugannahay xaafadda Nuurxawaad, kulan dhallinyarada xaafadda ay u qabanayeen saraakiisha ciidamada amniga oo lagu dhiirigelinayay howlgalladii isdaba joogga ahaa ee labadeen habeenba laga waday magaalada Beledweyne, taas oo lagu xaqiijiyey in burcad badan lasoo qabqabtay. Runtii sidii hore aan u sheegnay kowdii bishaanba in amniga magaaladan wax laga bedelo, laga shaqeeya, tii ayadoo laga ambaqaadaya ayay saraakiisha amniga ka howlgaleen magaaladan. Runtii arrinta caawa aan ka soo qayb galnay waxaa farxad noo ahaa in dhallinyaradii xaafadda ay waxay ciidanka qabanayaan markay arkeen ay ku farxeen ee shahaadooyin ay guddoonsiinayaan saraakiishii ciidamada. Waa wax lagu farxa runtii. Waajibaadka ciidanka ayay ka mid tahay in ummadda loo shaqeeya, meeshaas ayaa laga sii wadaaya. Sidaan horey u ballanqaadnayna, burcad kasta oo ummaddan dhibaato u geysanaya oo gacanta lagu soo dhigo, waxaan horgeyn doonnaa cadaaladda, sharciga ayaan waafajinaynaa insha Allahu tacaala. Magaalada sida tansiimo ahaan doonta, shaqo fiicanaa laga qabtay, meesheedaan laga sii wadaa. Adinkana bahda warbaahinta, sidaad ummaddiinna ugu shaqaynaysaan oo aad wanaagga ugu soo gudbinaysaan ayaa idinkaga mahad celinayaa. Bulshada iyo ciidanka inay saan u wada shaqeeyaan oo isdhex galaan oo ciidanka shaqada ay qabanaan ay ku farxaada bulshada ee ay dhiirigelisana, taasaan wax la heli kara ahayn oo wax lagu farxaa. Runtii sidaad la socoto, ciidamada waxay ugu dhigan tahay farxad inay dhallinyaradii ciyaartooyda iyo dhallinyaradii xaafadaha inay gartaan ciidanka shaqada ay qabteen. Sidaad la socotaan, waxaan samaynay ciidan isku dhafa oo afar saddexdii ciidan ka kooban, hay'adda NISA, militariga, booliiska, si magaalada ay wax ugu qabtaan ammaankeeda. Sidaas darteed dhallinyarada inay shaqadii ku farxaan. Cawadan la joogo burcad badanaa la soo qabtay oo dad dhac u geysanaysa. Annaga farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galna kulan lagu guddoonsiinayo shahaadooyin saraakiishii ciidanka shaqada fiican qabatay. Runtii wax lagu farxo waaye. Waxaan kuu sheegaa, qof kasta oo ammaanka magaaladan liddi ku ah, tallaabaa laga qaadaa, waxbaa laga qabanaa, sharcigaana la horgeynaa. Runtii looma dulqaadan doona. Magaalada laba ciidan kama wada shaqayn doonto. Magaalada ciidanka dowladda oo u diyaarsan inay ammaankeeda sugaan basa ka shaqaynayo, qori kale kama shaqaynayo magaalada. Amaraan ka soo saarnay, mana ka shaqaynayo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.